Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Mudane Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Injineer Yariisow, oo uu weheliyo ku-xigeenka maamulka iyo maaliyadda gobolka Banaadir, ayaa kormeer shaqo oo ugu korgelayay sida ay u socdaan mashaariicda dhismo uu maamulka gobolka Banaadir ka fulinaya degmooyinka Muqdisho. Gudoomiyaha ayaa ugu horeyn kormeerkiisa ka bilaabay garoonka kubadda cagta Qoob Doore ee degmada Kaaraan oo uu ka socdo howlo dib u dhis ah, islamarkaana loo dhisi doono si casri ah. Waxaana dhismaha garoonkani uu qayb ka qaadan doonaa xoojinta horumarinta sboortiska iyo dhiirigelinta dhalinyarada. Degmada Howlwadaag oo uu ka socdo mashruuc dib u dhis loogu sameynayo ayuu kormeeray duqa magaalada Muqdisho, isagoo kula dardaarmay howlwadeenada mashruucani fulinaya in ay dedejiyaan dhismaha xarunta degmada si shacabka loogu fududeeyo adeegyada ay u baahan yihiin. Waxa uu sidoo kale gudoomiyaha booqday dhismaha masjidka degmada Howlwadaag oo ay burburiyeen argixisada xili lagu cibaadeysanayay. Dib u dhiska ka socda xarunta degmada Hodan ayaa ka mid ahayd goobaha uu maanta kormeeray gudoomiyaha gobolka Banaadir, isagoo warbixinta degmada ka wareystay gudoomiyaha degmada Hodan Cabdixakiin Dhagajuun. Waxa uuna ku bogaadiyey dardargelinta howlaha shacabka loogu adeegayo. Ugu dambeyntii, gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Mudane Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Injineer Yariisow, waxa uu booqday warta kilomitir 4 oo loo diyaariyey in ay isugu yimaadaan biyaha roobka si xilli roobaadka uusan hakad u gelin isku socodka wadada muhiimka ah ee isku xirta isgooska lambar 4 iyo eelaboorka Aadan Cadde. Kormeerka markuu soo ilaaday, waxaa warbaahinta qaranka si guud ula hadlay duqa magaalada Muqdisho, Mudane Injineer Yariisow.
Waxaan u taaganahay har iyo habeen inaan shacabka u adeegno, isla markaan howlahaas muhiimka aan u qabanno. Mar haddii hawsha naga dhammaato, tan labada degmo noo dhammaato, garoonka Qoob Dooro dhammaado, intaba wax ku faa'iidaya waa bulshada. Bulshadii ayaan adeeg ugu qabanayna. Intaas waxaa sii dheer, markaad fiiriso Qoob Dooro, degmooyinkii iyo halkanba dad fara badan oo shaqaalaha ah ka shaqaynayo, dhismaha intuu socdana ay u ahayd shaqo abuur oo runtii muhiim u ah bulshadeena Soomaaliyeed. Annaga haddaan nahay maamul gobolka Banaadir, waxaan u adeegayna waa shacabka. Dhinaca kalena ood la socotaan kooxaha argagixisada ah inay maalin walba goobihii bulshada loogu adeegayay ay burburiyaan, shacabkii iyo dukaamadooda masaakiinta ah oo ay qarax maaragtay la beegsadaan. Iyagana waxay wadaan dumdumintii iyo qaraxii ay shacabka ku wadeen. Annagana waxaan wadnaa dibudhiskii iyo hagaajintii shaqo abuurkii shacabka. Waxaan rabnaa shacabka Soomaaliyeed inay meel uga soo wada jeestaan kooxaha argagixisada. Wax faa'iida ay noo hayaan ma laha. Shacabka Soomaaliyeed waxaan uga mahad celinaynaa runtii labadii berioo lasoo dhaafay sida ay heeganka u ahaayeen gurmadka kala go'a leh oo ay u fidiyeen dadka walaalahooda ah. Welina maanta dadkeena dhaawaca isbitaallada ku jirana waxaa noo jira muxuu ah maamulkii gobolka Banaadir oo halkaas daryeelkii dadkaas oo dhaawaca iyo sidii looga fikri lahaa mustaqbalkooda ku howlan. Annaga marka waxaa naga go'an waxay tahay inaan bulshada u adeegno. Kooxaha argagixisadana waxaan leenahay waqtigiina waa dhammaaday, bulshadan ma harayso. Wax kastoo samaysaan waxaan kasii qaadaynaa dhiirigelin iyo inaan bulshada u adeegno. Waa mahadsantihin.
Nuur Saciid Taaliil, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.